Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta kulamo gaargaara la yeeshay laamaha ammaanka ee gobolka Gabiley iyo iskuduwayaasha laamaha kala duwan ee wasaaradaha gobolkani Gabiley. Kulankani oo lagaga wada hadlayay dardargelinta howlaha shaqo ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Ka wada hadlayno sidii loo dardargelin lahaa howlaha nabadgelyada gobolka, taliyaha qeybta booliiska, taliyaha asluubta, waxa weeyaan madaxa sirdoonka qaranka, meeyarka ayaa u muhiimsanaa. Qodobka koowaad oo ah isbarasho, qodobka labaad oo ah dardargelinta howlaha shaqo ee aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayno iyo gobolka Gabiley, oo ay ugu horeyso dhibaatooyinka abaaraha, ay ku xigto diiwaangelintii oo nagu soo fool leh, dee tayeynta shaqada xafiiska. Kulankuna si wanaagsan ayuu dhacay, insha Allah biidnillahi kariim. Sidaa wanaagsan aan ku bilownayna waan ku
Halkan waxaan ka ballan qaadaynaa anoo ku hadlaya magaca isuduwayaasha gobolka in aan si aan hagar lahayn ula shaqaynayno barasaabka gobolka iyo maxaanku idhaha mas-uuliyiinta kale ee gobolka madaxdiisa ka mid a. Si aan hagar lahayn inaan ula shaqaynayno ayaan ballan qaadaynaa intii awood.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta ku dhawaaqay guddi heer gobol oo ka kooban 16 xubnood oo ka shaqayn doona taakulaynta dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maayirka magaalada Gabiley, badhasaabka gobolka Gabiley iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley.
Maanta halkan waxaan isugu nimi inaynu ku dhawaaqno, sida aada la socotaan, abaaraha gobolka Gabiley. Guddidaas waxaynu ugu dhawaaqaynaa laba arrimood baynu ugu dhawaaqaynaa. Arrinta koowaad waxa weeye inay la shaqeeyaan oo u fududeeyaan guddida abaaraha ee heer qaran wixii mucaawino ah ee ay soo gaadhsiiyaan dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen, si ay ugu fududaato qaybintooda iyo gaadhsiintooda dadkii loogu talagalay, oo waxa weeyaan qaadhaanka ururno, oo waxa weeyaan guri walba tagno, oo qayladhaanta samayno. Labadaa arrimood ayaan guddidan ugu talagalnay inaynu ku samayno oo aan ugu dhawaaqno. Insha Allah biidnillaahi baari waxaan jeclahay inaynu si wanaagsan u shaqayn doono.
Waxaan ku dhawaaqaynaa guddidii taakulaynta abaaraha ee heer gobol oo sidaa insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaantiinba inuu inoo wada fududeeyo hawshaa gurmadka abaaraha ee aynu dadkeena ku taakulaynayno.
Dadkeenu ku sugan yahay waa xaalad adag weeye. Gobolkiina wuxuu ka kooban yahay tuulooyinkiisu ilaa 130 in ka badan oo tuulooyin. Dhammaan tuulooyinkaasi abaarta way ka siman yihiin. Dee xaaladaha adag aynu soo aragnayna waynu ka warhaynaa inaynu ognahay dadkeennii meelaha qaar xoolihii uu isagiiba iscunayo iyagoo gaajo dee runtii ka dayaya. Xaaladaasi waxay u baahan tahay inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Marka in de sidaa laydinku gartay inaad guddidaa noqotaan, aada iskaga xil saartaan inaad waqtigiina runtii u hurtaan oo hawshaasi annagoo annaguna idin garab taagan aynu gaar iskaga xil saarnay insha Allah.
Geesta kale, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ayaa maanta 30 booyadood oo biyo oo ay soo bixiyeen qurba joogta gobolka Gabiley u kala diray deegaamada ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Gabiley.
Xagga waxaynu u joognaa, iyadoo taariikhdu tahay 25-kii bishii labaad, inaynu dirno 30 booyadood oo biyaah oo aynu ugu talagalnay gurmadka abaaraha. Sidee siday abaartu u dhacdayba waxaynu ku jirnaa un gurmad, hadday noqoto caws, hadday noqoto caleen, hadday noqoto baad iyo hadday noqoto biyaba, meelaynu ka hellaba, ama dowladda ama dadweynaha dalka ku nool ama qurba joogga ama hay-adahaba. Maantana 30-kan booyadood waxay noogu soo deeqay ururka Gaarda Finland oo ah urur gobolka ka soo jeeda. 10-ka booyadood ee kalena waxay noo soo diray, Allah ha ka abaalmariyo, Canab Xuseen oo ka mida qurbajoogga gobolka.
Oo gashay 30 booyadood oo biyo ayaa inoo taagan.
Waxaa inoo keentay hay-adda la yidhaahdo Gaarda Fiila oo 20 booyadood inoo keentay, sida maayarka inoo sheegay, 10 booyadood oo ay inoo keentay gabadh muxsinada oo la yidhahdo Canab Xuseen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa halkii ay ka soo saareen Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo. Cid kasta oo inagala qayb qaadatay intii abaaruhu gobolkeena ay ka socdeenna waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaa inta abaaruhu inaga soo jabayaana qayladhaanta iyo waxbixinta intaba waan wadaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo.
Kale ee cunno la'aanta iyo dadka iyo xoolahuba waa sideediiba u taagan tahay. Biyaha meelihii kalena deeto marka laga reebo Togwajaale iyo ereyadeeda, biyo la'aanta waa sideedii. Gurmadkaas dadkaa faraha badan leh ee lasoo qaadayna waan uga mahadnaqaynaa sida fiican ee ay ugu dadaaleen. Gacanta labaad waxaanu filaynaa xagga raashinka dadka in aad loogu dadaalo meel walba ama roob haddo ama.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Raya TV, gobolka Gabiley.